Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedyo cusub, iyadoona sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta amniga dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada oo maanta shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen warbixinta amniga, howlgallada socda iyo weliba hindiso sharciyeedyo la horgeeyey golaha wasiirada oo maanta ay meel mariyeen. Shirkan golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey hindi sharciyadada kale ah dhiirigelinta maalgashiga, hindi sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo hindi sharciyeedka dhismaha iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sidoo kale shirkan golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladda amniga ee dalka iyo howlgallada socda. Wasaaradaha amniga gaashaandhigga ayaana shirka golaha wasiirada horgeeyey xaaladda guud ee dalka, amniga halka uu marayo iyo howlgallada socda ee ka socda xooggooda dhanka iyo Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Waxaana golaha wasiirada warbixintaas ay ka dhageysteen dhinacyada amniga. Golaha waxaa loo qaybiyey sidoo kale hindi sharciyada dawada iyo badqabka cunnada Soomaaliya iyo hindi sharciyeedka dhoorista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, iyadoona dhinaca kale golahu guddi u saaray xaqiijinta ka saarista Soomaaliya ee cunuqabateynta hubka. Shirkan ayaa waxaa u muuqdaa in looga hadlay qodobo kala duwan oo muhiim ah, islamarkaana ay qayb ka tahay arrinta cunaqabateynta hubka Soomaaliya saaran oo ay weli dowladda Soomaaliya dood adag ay ka qabto. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.